Jaamacadda Timacadde ayaa munaasabad si asraar loo soo agaasimay qabatay dufcaddii sideedaad ee jaamacadda ka qalinjabisa. Waxaana munaasabadda qalinjabadan oo ka dhacday hoolka jaamacadda kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, barasaabka gobolka Gabiley, gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada Gabiley, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID iyo mas-uuliyiin ka socday xisbiga mucaaridka ee Wadani, maamulka degmo ganacsiyeeda Wajaale, suldaanka guud ee gobolka Gabiley, marti sharaf aad u tiro badan, waalidiinta dhalay ardaydan maanta qalinjabinaysay. Ugu horreyn waxaa halkaasi khudbad dheer ka jeediyey una hambeliyeeyey ardaydan maanta qalinjabinaysa gudoomiyaha jaamacadda Timacadde, Brofesor Cismaan Yuusuf Magan.
In waxbarashada tacliinta sare kor loo qaado, markii aan arkay maamulka iyo dean of academiska iyo registrarku warbixinta ay soo gudbiyeen, waxaan maanta hortaada ka qirayaa ardayda hortaada taagan in ay buuxiyeen shuruudihii digriyada iyo dibloomooyinka ee ay maaragtay loogu talagalay kuliyadaha ka qalinjabiyeen, ayna mutaysteen. Maanta waxay bedeleen xirfadii shaqada ama tayadii shaqada ayay wax ka bedeleen. Waadna ka dareemi kartaa meel kastoo ardaydii jaamacadda Timacadde ay ka shaqaynayaan, waad ka dareemaysaa tayada waxbarashada. Waxay ka mid yihiin madaxda sare ee gobolka, waxay ka mid yihiin meel kastay ku jiraan madaxda sare ee hay-adaha maxay hayday private-ka ah ee maxay hayday iyaguna gobolka ka jira. Meel kasta ayay ardaydaasi ku jiraan. Waxaa ka qalin jebiyey 8dii sane la soo dhaafay arday aan ku qiyaasi karno ilaa 1200 arday.
Intaa kabacdi waxaa hadalka iska daba qaatay suldaanka guud ee gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye iyo maayarka degmo ganacsiyeeda Wajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed oo ardaydan u hambaliyeeyey maanta ka qalinjabiyey dufcadda sideeda jaamacadda Timacadde.
Waxaan bogaadinayaa marka koowaad ardayda ka qalinjabinaysa sanadka 2020-ka. Waxaan leeyahay walaalayaal ama aabbayaal ama adeerayaal, Allah idin calfo, wixii aada barateen Allah idinku anfaco. Mudane madaxweyne, intii awooddii dowladeed waxaad yar moodaa inay wax yar ka yar dhiman yihiin xagga qalabka jaamacadda oo aanu codsanayno wasaaradda waxbarashadana in qalabka jaamacadda wax badanna laga qabto sanadka 2021-ka, miisaaniyaddana loogu daro lacag fara badan.
Mar labaad waxaynu leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaynu joognaa xaflad qiimo weyn. Maamulka cusub ee degmada Wajaale durba waxaanu buugii ku aragnay jaamacadda iminka ee 2020-ga horumarka iyagii ugu horreeyey ku dadaalnay inay hesho dhul ay dhisato ka Wajaale ahaan haddaanu nahay maamulkii Wajaale, taasoonu xoogga saarnay inaan ugu helno oonu habeen.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaynu ku hambalyaynaa dadaalka waxbarasho ee soo samayseen. Waxaanu gaar u sii hambalyaynaa ardayda fakalada kala duwan kaalmaha u sarreeya u gelaya. Waxaanu si gaara u sii hambalyaynaa ardayga guud ee noqon doona honorka jaamacadda. Dowladda hoose degmada Gabiley lafdhabarba u tahay jaamacadda. Qaran ahaan waxbarashada dowliga ah waajib baa inaga saaran inaynu maalinba maanta ka dambayso sii horumarino. Qodobka koowaad waxa weeye jaamacaddan Timacadda ardayda ku jira 85 arday baanu waxbarashadooda bixinaa, afartan saray dhiganayaan. Lacag $18,000 baanu ku bixinaa 85-ka arday.
Ardayda hal baan leeyahay, dadaalka iyo sharafta qiimaha leh halkan ku joogtaan waxaan filayaa waalidkiin ayaa kow ka ah. Haddaydaan haysan waalid idinsoo barbaariya oo halkaa idin soo gaadhsiiya, halkaa ma
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ardaydan u hambeliyeeyey, iyo wasiirka waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland Axmed Toorno.
Kalajaadka ee sideeddaa ka soo baxaan waxaan ugu hambalyaynayaa hambalyo qaaliya oo aan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Waxaynu ku helnay waxa weeye waa talada dalkiinii magaaladiiba gacanta gashatay. Markaad maanta isku eegtid 91-kii siday magaalooyinkeenu ahaayeen iyo maanta siday yihiin, waa cibrad baa kugu kordhisa. Maalintii aynu dalka subxaana wa tacala Ilahay gacantii noo soo geliyey, meel qura jaamacada ka jirta ma jirin. Maantana aad baan jircood marka idii xitaa Tog Wajaale.
Waxaynu u hambalyeynaynaa oo aynu halka da isugu nimi ardayda qalinjabinaysa. Waxaynu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Ilaahay qalinjabinta ha idinka dhigo mid aan naftiinna iyo qoyskiinna iyo gobolka iyo qaranka iyo adduunkaba wax kaga beddeshaan.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi hadalka qaatay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ardayda maanta qalinjabisay u hambaliyeeyey.
Aynu iska dabamarayno, aynu hambalyeeyno. Marka hore waxaan leenahay dhalinyartii hablihiina male maanta halkii qalinjabinaysa, dhammaantiin hambalyo, hambalyo, alfa mabruuk baan leenahay, alfa mabruuk.
Gabagabada munaasabadan waxaa halkaasi abaalmarin lagu guddoonsiiyey ardaydii ugu sareysay jaamacadda ee honarka ahayd iyo dadkii waxqabadka kusoo kordhiyey gudaha magaalada Gabiley, oo kow ka yahay duqa degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, barasaabka gobolka Gabiley. Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.